Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynayaa. Jabinta bikrada gabdhaha ama haweenka, waxaynu keliya naqaanaa galmo inay ku jabto. Waa sax oo galmo ayay ku jabtaan. Waxa ugu weyn ee bikrada lagu jabiyaana waa galmo. Laakiin runtii waxaa jirta xilliyada dambe arrin gabdhaha ka jabisa bikrada oo aanay ku baraarugsanayn, ama gabdhuhu bikrada ay ku waayi karaan si fudud, dumarku ay si fudud ku waayi karaan, oo xaaladan casrigaa la socda oo aanay inta badan ku baraarugsanayn oo loo baahan yahay inay ku baraarugsanaadaan. Intaynaan horta arrintan sheegin, waxaa jirta waxyaabo kale oo dee bikrada jabin kara oo gabadhnimada ay ku waayi karta haweenaydu. Inkastoo xilliyada la joogo dadku ay iska ilbaxeen oo aan bikradaas raggu culays badanba sii saarin, laakiin waxaa jira xilliyadii hore haddii ninka uu gabadh gabadhnimo kusoo guursado, gabadh aan weligeed la guursan ama aan haweeney aan weligeed la guursan uu bikro kusoo guursado oo hadhowta uu ka waayo inaanay bikradii lahayn, waxaa dhici jiray xaalado aada u dhib badan. Waxaa mararka qaar dhici jiray in haweenaydii la soo celiyaba oo gurigoodii lagu soo celiyo. Intaasuun laguma daynaye wixii gabadha laga bixiyey, hadday geel ahayd, hadday hanti ahayd, in dub loogala noqdo. Intaasuun laguma dayn jirin haweenaydii in la ceebeeyaba oo laga dhigo qoftii ama sinaysatay ama xumaan samaysay oo shaambad lagu dhufto inaanay weligeedba dib u guursan. Fadeexadda noocaasa ayaa dhici jirtay. Laakiin iminka xaaladaasu sidaa way ka bedelan tahay oo dadku way ilbaxeen. Bikrada in waxyaabo kale haweenaydu ay ku waayi karto aanay galmo un ku waayi karin baa jirta. Waxyaabaha kale ay ku waayi karta waxaa ka mid a boodada. Haweenaydu inay meel dheer ka soo boodo, weliba xilliga xilliga ay kasii yartay, way jabin kartaa arrintaasi bikrada. Shilka gawaadhidoo shilkada iyana way jabin kartaa. Baaskeelada haweenaydu ay raacdo way jabin kartaa. Fardafuulku wuu jabin karaa bikrada. Kuwaasi waa kuwa caanka ah ee jabin kara ee dhakhaatiirtu ay isla og yihiin. Intaa marka laga yimaado, xaaladan maanta aynu ka hadlayna iyaduna casriga ah ayaa jabin karta bikrada gabdhaha ama dumarka. Arrintan waxaa la yahaa inserting tampons. Inserting tampons, tamponsku waa qalab yar oo xilligan casrigaa dumarku ay xubinkooda taranka geliyaan. Ujeedka ay xubinkooda taranka u gelinayaanna waxa weeyaan inuu ka soo nuugo qoyaanka ama fluidka xilliga caadada haweeneyda. Waxyaabaha markaas qoyaanka iyo dhiigga iyo waxyaabaha isjiidanaya ee caadada inuu ka nuugo oo meeshii ay ku nadiifiso ayaa xubinka taranka loo geliyaa. Marka haddii qaab qaldan loo geliyo ama haweeneydu iyadu inta iska soo iibsata ay isgeliso, waxay arrintani galaafan kartaa, islamarkaana la ogaado inay si fudud u galaafan kara qalabkan yari gabadha bikradeedii ay sidaa ku waayi karto sida caadigaa. Laakiin dhakhtarku hadduu si saxa u geliyo, bikrada waxba yeeli maayo. Ujeedkii laga lahaa ee inuu absorption ku sameeyo ama uu ka nuugo markaas caadadii iyo dhiiggii iyo fluidkii iyo waxyaabihii markaa gabadha ka soo dareerayay, waxaasuu ka nuugayaa, ka nadiifinayaa oo uu ka qabanaya. Ujeedkaana waa markaa ujeedkaa loo sameeyey qalabkan yarna sidiisii ayuu markaa u qabsanayaa, bikradana ma jabinayo. Waa haddii markaas dhakhtar professional ama dhakhaatiirta dumarku ay haweeneyda u geliyaan. Laakiin dumarka iyagu sidooda isku geliyaan, inta badan qaab qaldan bay arrintaasi u dhacdaa, bikradana way ku waayi karaan oo sidaas ayay markaa bikradii ay ku waayi karaan. Marka arrintaas casriga ee xilligan dambe gabdhuhu xubinkooda taranka ay geliyaan waa inay ogsoonaadaan hadday gabar tahay Inay bigradeeda arrintaasi ay jebin karto hadday qaab qaldan u isticmaasho. Waana muhiimadaynu muuqaalka usoo qaadanay ee aynu doonayno inaynu tooshka ugu ifino gabdhaha iyo haweenka bigrada si ay u ilaashadaan oo xaaladaas ay uga taxadaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.